Shirkan wuxuu ku saabsanaa si laisku waafajin lahaa garsoorka, cadaaladda iyo fulinta. Wax maxkamaddu ay xukumaan inuu xukun caadila dhaco, lana fuliyo, si caadilnimana loo fuliyo. Ra-iisul wasaare wuxuu ka hadlay kalsooni darrada shacabka haysa oo loo baahay in kalsoonida shacabka dib loogu soo celiyo, cadaaladda loogu soo celiyo, qofkii cadaalad waafi ah inuu heli karo.
Maxaa shirkan keenay inuu qabsoomo?
Waxaa shirkan keenay debardi waxaa iska jira cabashooyin, waxaa jira duldulaalo cadaaladeed in la daresgareeyo oo laga hadlana ay meesha ku jirtay. Marka kaas waana wuxuu noqonaya shir bilaa hadda wixii ka dambeeya la ogaanayo meesha wax la marinayo, hadba meeshanu marayno in la helo cadaalad waafi aan ku celi mar labaad. Shir bilaa waa la kala qaatay. Waxaa kaloo la kala qaatay hadda wixii ka dambeeyay wax la taaban kara in la isugu yimaado oo markaa muddadaa bisha dhexdooda wixii dhaca in lasoo bandhigo, ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto, ama wixii carqalada ama wixii challenge oo markaa jira in laga wada hadlo. Laakiin garsoorka iyo cadaaladdu iyo implementationka ciidanka booliiska fulinta in isku hal wadda la raaco aan lakala layska hor imaanin.